Faysal Cabdi Bootaana ayaad maxaa eday intaasoo saacadood la dagaalamayseen oo waxaan ku idhi dee ugu yaraan intay idinka wadhay malayn maysid. Aakhirkii dee markuu hubkii rasaastii ka dhammaatay dee gurbad ay waayeen baad arrintaasina ay dhacday. Warniyow, run haddaynu isku sheegayno, ciidan Somaliland ma idin is arkin.
Muuse muxuu ciidanka uga soo cararay oo guutada keliya cadowga uga soo cararay?
Inaadan u kaadi Dagaalka u kaadi inaad ciidan Somaliland ismaydin arkin.
Su-aashaas baan ku weydiinaya adaa meega watee. Muuse guutada Maraaga joogtay muxuu ugaga yimi cadowga oo ciidamada uga soo kaxaystay?
Inaadan u kaadi dee.
Cabdisalaanow.
Waa ku dhegeysanayna inaad hadalka xijidee.
Cabdisalaanow.
Mede su-aal un baan weydiiyey.
Cabdisalaan.
Ayaan dhamaystay.
Cabdisalaan baan la hadlaya.
Shakadaada ku weydiiyo dhowow.
Cabdisalaan, ma joogtaa?
Aniyo Marka ciidan Somaliland ismaydin arkin niyo ciidan Somaliland ukaadi inaad Ciidan Somaliland haddaad u baahataan Waryaa, waxaan ku idhi ugu yaraan Waryaa.
Inaadeer macaan, waa kusoo yara celinayaa. Waa kusoo yara celinayaa, inaadeer, haye. Cabdisalaan. Haa, inaadeer, waa kusoo yara haye.
Waryaa, ciidanka Somaliland waxaan ku idhi wuxuu qabsan karaa ilaa koonfurta Soomaaliya uu qabsan karaa.
War hedhe Cabdikariin, oo dalku madaxweynuu leeyahay. Haddii lasoo qabanayo dhulkan, dalku madaxweynuu leeyahay maanta jooga waa Muuse Biixi Cabdi.
Ciidanka Somaliland ilaa koonfurta uu qabsan karaa. War ciidan ismaydan arkine.
Nin aan joogin oo aan madaxweyneba ahayn maxaa looga hadlayaa, inaadeer?
Ninka Muuse riwaayad wadee iyo hawla wadwadee. Warniyo meeshiina iska fadhiya.
Wadanku madaxweynuu leeyahay, waa Muuse Biixi Cabdi.
Inaad de gabadhan maxaa haya dee?
Moris ma wuxuu doonayaa in Cabdiraxmaan lacayuu doonayaa miyaa? Muxuu dadka Cabdiraxmaan isaga uga marmarinaya adiga?
Cabdiraxmaan maxaa dadka loo hordhigaya? Cabdiraxmaan madaxweyne ma aha. Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne ah.
Adiga.
Muudka iska gal, Cabdiraxmaan nagama xigtide.
Maya de dalkuu qabanayaa iyo maxay waxaas oo jooji ma waa haba madaxweyne dee.
Inaan Inaan qof walba
Iminka madaxweynaha ahi muxuu u soo celin waaye Laascaanood laga doortay? Muxuu u soo celin waaye?
Muuse maanta ha aado dalka, ha soo celiyo, isagaa lumiye. Ha maxaa Cabdiraxmaan keena meesha?
Inaan Inaan Muuse doorashaa ka soo gaadhay, arrintiina doorashaa timi.
Muuse dalka ha soo celiyo, ha laga doorto mar labaad.
Doorashadaasaa la gelayaa. Doorashada marka la galo doorashada marka la galo niyow anuu calan Khaatumo iyo calan shaydaan wallaahi inaanu iga sii dhex taagnaanay, waanigaa idin dhaartee inaanu naga sii dhex taagnaanay.
Wargala dagaalkow inaad labadiisa daqiiqa ha dhameeyey please.
War Xaaji Ibraahim, waan ku salaamay walaal.
Walaalo.
Wallaahi inaanu naga sii dhex taagnaanayn calanka Soomaaliya shaydaanka, wallaahi inaanu sarinta noo sii sudhnaanayn, ma garat?
Naqway aad baan kuu salaamay adiga garaad.
Wallaahi inaa idaan meeshaas soo fadfadhiyo.
Ma ha dhamaystee daaya dee daaya inaadeer waa kusii dheeraynaysaa.
Hadda soo gashay muur galdaaya lahenaniyo muur iska galaada soo gashay.
Dee ha dhameeyee daadiyo, waa run.
War ninku ha dhameeye daa.
Xaajigu garaad garaad daa inaadeer ha dhameeyee daa u daay.
Markaa niyow hare waad muudhkaa kasoo wada baxaysaan, ma xejisanaysaan bahasha. War niyow anigu waxa kugu idhi Ninkaas markii ugu horreysay baan u sheegay, anu waxa kugu yidhi Cabdiraxmaan xabad kula soo aadi maayo, nabad buu kugu imanayaa.
May dhamme dhammee Moorisow dhammee.
Waxaan kugu idhi qarankan inuu soo celiyuu doonayaa, inuu dadkii dhibaatadu ka dhacday uu ku soo celiyo qaab nabadeed. Laakiin dee haddaad nabadda diiddo, dowladda Somaliland qorshaheedu wuu u dejisan yahay. Dowladda cusub ee Wadani, dowladda cusub ee uu Cabdiraxmaan hogaamiyaha ka yahay, qarankanina waxa uu Cabdiraxmaan noqonayaa inuu si toosa u mideeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin niyo anigu waxaan filayaa inaad nabadda iska qaadan doonto, waayo nabadda wax kaaga fiican ma jiro. Inuu wiil dambe inaga dhintaa dani inooguma jirto.
War xitaa reerka Garxajis buu cay u soo jiiday halkan ayuu Israa'iil nala hayaa. War yaa Ilaahay yaqaana.
Ina wiil dambe Inaadan u kaadi adiga.
Haddaba.
Soo soo kufi inaadeer.
Yusra harti aydaas halkan hoose naga hayaan mogti.
Ha hayaan waxay doonaan. Markaan waxaan leeyahay
Ninka loo qaban maayo. Ninka loo qaban maayo, loo qaban maayo.
Markaan waxaan leeyahay waa qaylinaysaan.
Annaga maaha no, annaga maaha baan is
Wallaahi waa qolyaha harti, qolyaha Yusra hartiina le, cid kale maaha.
war Markaan waxaan leeyahay
Mooris baana nala caaya, bal ka waran, isagaa baddan oo dhanna gelinaya.
Haddii siyaasadda laysku fahmo saasaa laysu cahayaa, iska dulqaata.
Waraadhe. Hadda Morris
Niyo marka annaga inuu Dhulbahanta halkan nooga faafaano nin Muuse laydhaabaa sababay, ma garat?
Inaad soo dhigto Morris
Anu mid baa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi kaftankiini
Dee waaba laga horeeyaa hadda soo hadda soo
Time u qabo ninka la yidhaha Cabdikariinow time u qabatee.
kaftanku wuu idinka xidhmi doonaa 2025-ka kaftankii mar kalean doonaynaa inaan idinka xidhno.
Matagiisa ma dhegeysan karee Waqti u qabo.
Ilmaadeerayaa suga, waayo xaaji suga.
Warisay ragga naga qaba haddayba soo galeen, bismillah.
Ilmaadeerayaalow Ilmaadeerayaalow, ma hadli karo oo wax weeye xilli dambe ii tahay waxaa samaysaan. War horta Hay, waa la hordaa, idhigiisa.
Xaafadda la hurdaa.
Haya, hadday soo galeen aniga wixii jirka.
Horta dee ma maqlaysaan ilmaadeerayaal?
Markaan iyo waxaan leeyahay
Ida waa Foosiye, Foosiye u sidaa Foosiye.
Koley anu waxaan leeyahay
Looma bilaabo dadka ma sawirada.
Cabdikariino, qof walba 2 minutes, qof walba 2 minutes.
Waa garaac
Sug bal, saacad baan inoo ku xidhayaa, soo ma ogolinin.
May Foosiye.
Iigu xidh waaye dee waa iga soo dhex geliyeen ilaa maanta.
Isagu dhammaystay be isagu u dhammaystay. Maxaa loogu xidhaa isaga?
Inaad muurka galday
Ma dhammaysana, waad iga soo dhex gelaysay.
Aan isxushmayno, saacadda naga daaya.
Ilmaade war ilmaadeerayaal.
War bal ilmaada rayaalow, ima maqlaysaan? War bal sakin inseeya, ilmaada rayaalow, waynu iska sheekaysanaynaa. Waxaad samaysaan hadalka tartiib baynu u qaadanaynaa, hadalka ma dheera. Moorisow, inaad waa dhammaysay, meedka gal gabadhii halkaa deganayd
Dhammaynina waa 10 mar baa layga soo dhex
Ma anigaa qaadanaya.
Dadka soo dhex galay.
10 mar baa layga soo dhex
Dee gabadhii maad dejiseen? Inan baa caawa dhan idin sugaysay, maad dejiseen?
Ma dejin. Wallaahi Ma dejin, iyadaa degtay, iyadaa degtay gabadhu ee bal sug. Inaad waa eegaya oo soo qabanaya.
Soo noqodhe, soo noqodhe hadday maqlayso.
Soo noqo inaad sug sug soo noqo leeyahay.
Ah, marka aniga anu waxaan leeyahay War xaajiyow, dee muudhka ka soo baxa, habluhu xagga dambe ha iska galaan, anagu iyo dagaalka iyo meelahaasaan ka hadlaynay, ma garan.
Way joogtaa. Morisow, meega Morisow, muudhka gal. Morisow, war bal muudhka gal haaya inaad dhamaysa.
Kala dagaalka kaaga qorantay ma hadhowgu sidiisa hadhowgu sidiisa caytamay.
Inaad Morris naga dejiba inaad Morris waa handicap moogtahay.
Weeye.
Xikmad ma laha, xurmad ma laha, caqli ma laha, waxa uu ka hadlaya ma yaqaan, waa lagu ixtiraamay ma yaqaan, hadalkaad odhan lahayd waa tidhi ma yaqaan, reeraad caayaysaa, reeraad caay u soo jiidaysa, ma fahmi karo. Ma aqaan.
Gabadha hoostay joogtaa midha.
Ninka waaba waalane.
Waa soo qabanayaa, idinku suga.
Waxaan ku yidhi Anaa ku xigay.
Dadka ka xishood, Morisow. Raalli ha foosiye, raalli qaado inaad qaado. Qaado inaad
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, waa idin dhegeysanaya cabaar noosta. Horta nabaddu waa wax fiican, waa run, nabad wax ka fiican male. Dee inta Soomaali is haysataba, waad arkaysaan waxa Yuhuudiya halkaa ka dhacaya. Horta ninkii dee doonaya dagaal, dee dagaal qofkii dadkiisi gurigiisii markaa ku waayay, ama ninkiisii ama wiilkiisii ama walaalkii ama walaashii ama laba wiil ama saddex wiil ama kuwa unba kale caawa dareemaya dagaal wuxuu yahay. Dee waad arkaysaan maanta Yuhuud say u kibrayso, waa wadankii afraad ee muslim caraba ayay weeraraysa caawa. Yacni Iiraanno caawo intii ugu dambeysay isxirxirtay, way diyaar bay u tahay baashu afka dagaalkii saddexaad ee adduunka afka ka dilaacaya. Marka haddaad idinku oo Soomaali ah oo yaanyooba oo waxba aan ahayn, kulligeen baynu waxbaba ahaynba, aynu caawo dhan u riyaaqno dhiig islaan iyo dagaal iyo waxbaan dagaalamaynaa iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan cunaynaa, dhibkeeday leedahay. Marka dagaal de waa de waxaa la yiri wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. De dagaal mar mida kale Morris markuu dhahayo leeyahay anaga saana Morris oo baroorta iska carsha carshayne, baroorta doorashada qabo oo dee Muuse ku kala baxa oo dee meeshii markaad aragto ururkii adiga u dagaalamaysa inuu raayo, dee markaa maarata baroorta reerku ha dego, markaa sug wixii markaa lagu dhaqaaqo, markaa arag ila meel lagama dhaho waan dagaalamayaa, dhiig islaan saa looguma faano, looguma faano. Waxa markuu joogaa la kacaa, dagaalka la qaadaa, qoolka la qaataa. Laakiin haddaad caawo dhan leedahay oo ummadii aad waxaynaysa oo dadka rabta dadka in la caayo oo rabta in la caaytamo oo la buuqo oo la wacaysamo, dadku aduun bay kula yaabeen. Maxay leeyihiin? Walaa dagaal waa laga daalay. 2025 kii baa soo gelaya, 2 bilood miyaa naga dhiman mise hal bil? Wake up baan ku dhilaa, maskaxdaada hore u kici kowdhe. Wiilal kale oo adishid iyo rag kale oo Soomaalida beri wax taraya oo dhinto, ama gabdho kale oo intay dhex ordayaan ku dhex dhinto, ama hooyo intay qaxaysa iyaduna meesha ku xumaysato, ama waxaasoo dhan haddaad adiga jeceshahay, walaal, garbahaaga laba malaayiga saarane, dib isugu noqo cita qulaadha. Horta hadduu dagaalku bilaabmano, dee xag Ilaahay ka bilaabma, dee qoraal tahayna wixii dee dadka laysku sababana, dee aragoo dhinacaaga qoolka ka qaadan. Laakiin halkan aga dhig waxaan rabaa in la waxeeyo, waxaan rabaa in wax la laayo, waxaan rabaa in la sameeyo, waxaasoo dhan waa laqwi, laqwiga kuma fiicna. Anigu iska tartiib baan ku dhilaa, barorta arag, bal inaad dee ururkaagii u wiino, bal inuu xibsigaagii u wiino. Haddaad Cabdiraxmaan ku jirto, bal Cabdiraxmaan kuu soo baxo. Hadduu Muuse yahay, bal Muusaha kuu soo baxo. Kadibna bal howlahooda ha dhamaystaan, bal kadibna ha dhaq. Hadda ma waxaa rabtaa in lagaa carshe carsheeyo, dagaal laguu soo qaado dhinac lagaadoo doorasho kugu socota? Maya, taa annaga waan ka weynaa. Annaga nala oran maayo wayna gaadeenoo annagoo doorasho nagu socday, dagaal nagu soo waxeenoo doorashaa noo socotay oo waan kala naanay, waana lagu soo boodin calan soo galano. Annaguba dad milge ah oo wax fahma oo wax qiimeeya oo wax xeeriya naadir dagaalka ka sokow annagu dagaal ma wiil.
Ninkani Foosiyey, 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 war horta shaashada noo garaaca qoladii noo war ninkani Morris Muuse kooxdiisa weeye ninkani.
Miya?
Wuu shaatiga kale wuu xidhan yahay.
Dee Muuse intuu Muuse raynayo dee Muuse intuu
Haa, Ha.
Utopiga isaga inaga noqonin, utopiga isaga inaga noqonin, ninkan ha nagu soo celinayna dhaafiya.
raynayo. Maya, mana u socona, maya, asaga u sheegay, maya. Da wixii waa inaad sugtaa, moogtahay. Hadda iskama sii qaylin karta, moog. Bilaadan bilaa adduunkaba noolaanba wakaa dagaaladii bilaabmeenbe.
Bilaynu kulligeenba aynu meel la suuqayo kuusaaba naloo yimaadaaba oo marinkii dagaalka nalaga dhigtaa bilaa beri noolaan weydaaba. Morriso, maxaad ka ogtahay? Waa maxay waxaanaad la sidaas? Miyaad qof muslim ahayn? Marka halka haddaa Morris ka baxo, war waxa weeye waa sida gabadha u tiri, wareere dagaalku heedhe jaahilnimada la dagaalamaa, waan dagaalamaynaa tan iyo aakhara, gacmeena isku hooynaynaa, waa isdilaynaa, aakharana waxaa kuu dhiman waxay ku taraysa waxaasoo dhan ma jirto. Nabadda mar walba inaad dadka kula noolaatid iyo daris wanaaga iyo waxa fiican iyo dadku inay dad maaragtay hore u maray oo maaragtay waxaan oo dhan dad bay dad reer miyi baa saa idiin sugayo, jihadii dhan laga xirayo, wadooyinkii laga xirayo, albaabadii laga qufushayo, meelihii geela iyo cawska iyo waxa ay daaqsan lahaayoo dhan baa ka xiran oo kusoo eegaya oon dal iyo dibadtoona loogu maceelo uma qodno, dal iyo dibad looguma qodno. Reer miyiga masaakiinta waxaa ku nool ciirta yar, caanaha yar iyo arigaa yaray dadanayeen ayaa saa kuu soo eeglo tolo waxaan goormay naga dhammaanto balaayooyinka roobkooda iyo barwaaqadooda uun iska sugi jiray gugooda iyo waxa wixii baa kuwada sugaya kusoo labada dhinacba dadka soo inkaaraya. Marka waxaan kusoo gabaynayaa see gabadha u tiri weye, dagaal walaale ma fiicno, weligaana inay dhacdood aragta mooyaane weligaa laguma baaqo. Anigu intaasaan kusoo gabaynaya, dagaal haddii lagu baaqo ku baaqa walaahi dee kolley malaa'igaa garbiisa jaagan way arkay uu leeyahay caawi geli dagaal baan rabaa, dadkaasaan rabaa inaan soo jujuuba, dadkaasaan rabaa inaan soo qabto, dadkaas waa laga fiicanya. Laakiin dee wixii markay dhacaan dee dhacayba xagga lay ka dhaceen markaa ku socda.
Aad iyo aad soo dhamaystay. Horta waxaan sheegaya ninka la yidhaahdo gala dagaalka. Meel kalaa horta inoola kacday inaad wax weeyaan dee saan u hadlayay hadalkii dhinac kale u dhigtay. Waxaan arkaya adigoo marna Ingiriis ku qaadaya, marna le SSC iyo ka hadlaya Khaatumo. Niyow labada gobol aad ka hadlaysay, hadday Qorlugud noqoto iyo hadday Caynamo noqotoba, SSC daa sheegaysid niman la yidhahdo SSB oo ka awood badan baa kaaga horreeya. Saanadii dhiinjarkeed boortaalkaa fadhida walaalle. Xuduuddii Ingiriiskana de waa la bedelaya iyada qudheeda, sababtaa wax weeye Ingiriisku mar baynu haystaa isagoo qudhiisoo xornimo ka qaadana. Tan aad imika ii sheegaysa in anigu waxaan u arkaa inay taasun la mid tahay 60kii wax weeyaan wixii aanu ka baxnay iyo isticmaalkii aanu ka baxnay uunba adiguna maanta ka baxday, magaranaysa. Xuduudda waa la bedelaya, dhib male. Marka gobolladaada wax weeyaan waxa wanaagsan inaad nabad ku deganaatid oo adigu aad carqalad iska gelin oo dhibaato aad isu horseedin.
Wareer Cabdikariin oo waxaan sitaa Faysal Fuaad inaad qolka ka xidh please.
Taas oo
Caytamaya caawa dhan.
Waaye Maxaa ugu qoran inaad Faysal.
Waxa Faysal Fuaad buu sitaa, caytamaya caawa dhan, waa caytamaya. Eeg, ma aha waxaan belief garaysanaya ninkaasi calaamadda soo qaatay, waxaan belief garaysanaya xitaa reer Sool inaanu ahay.
Maya, ma
Waa annaga waa annaga, waa xaafadayadii oo ii soo bedelatay, aniga rabtay inay igu caayaan meesha marka.
Waaye sug inaad cidduu doona haade, waan ka xidhayaa.
Hadda wuxuu doonaa hal shaydaanada tuur.
Waaye. Waaye, haya.
Aad iyo aad. Somaliland baan ka mid ahaa iyo Somaliland baan ku jiray. Dee inaad artaa iyo adiga iyo caafimaadkaaga weeye. Aniga magaranaysa waxaas ima quseeyaan. Anigu reerhaan baan kula hadlayey, reernimaad ugu durtay. Somaliland markaad ku jirtana boqor caaradii ku raac amba adigu dantaada ku raac. Maanta wadda wadigaa ka baxay, wax weyn banaankaa taagan.
Muudgal muudgal kurseenade hadalkaa soo noqnoqonaya.
Eegad marka ilaar waxa wanaagsan inaad niyow deegaanadaada magaranaysa aamintidoo dee weli Somaliland waxaan malaya jacayl baad u sii haysaan oo adigaa carabka ka dhigila ee 24 saacadood ku qarwinaya. Marba haddaad ka baxda inaad banaankaada iska taagnaatid oo wax weeyaan dee maamulka dhistay iimaansatid yaa ku wanaagsan. Aniga saas ila wanaagsan horta. Ninka la yihahdo Morris, niyo Morris adigana waxbaa iskaa ka khaldan adag. Cabdiraxmaan baa Sool tegi, Cabdiraxmaan baa halka tegi. War anaa deegaankaa deganiye oo Cabdiraxmaan aniga miiga dulboodaya mise bariish buu marsanaya xagga sare? Walaa Cabdiraxmaan anaana ka yeelayn, Muuse hadda joogan anaa ka diidanaya inuu dagaal ku qaado halkaa dib ugu noqdo. Taa horta aamin inaadar xadka Somaliland inaa oog la dhaafin ninka go'aamiyo waa aniga niyo bartaa lagu daayo. Sababta wax weeyaan waxaan ku soo tabcay oo xoog iyo xiniyiyo waxa weeyaan ciidan iyo waryaa hantiba ku waayey inaan maalin banin isuu doono ka yeel shaqamaysaniyo oo marba mid lugta jigto. Somaliland damboo xadkaa la dhaafinayo anaa xadkaa liidka u jeexaya, halkaan Qorlugud ka marinaya ilaa xadka Itoobiya ka gasho, xaggaana salaan ka gelinayniyo. Waad arki doontaa hadday dib u dhaafto. Haddiiba laysku dayo lasyaado ka talaba oo lasyaado ma garanaysaa xadkaa anigu aan sameeyey mid ka baalmarsan sameeya, wallaahi wixii ka dhacay dhigaha faraa la gelinaya. Bilaahi tullaahi saraakiil baad arki doontaa midkooda halkaa laga soo guro laba calina isweydiin.
Iyo qawanaanta lagu wada hadlayaa. Imakaba ninkii Somaliland aaminsanow oog bay dhaafaysaa yaan afkaada ka maqlan. Taasuna waa taa. Adigana gala dagaalku hadalka waxaa kugu soo kufinaya walaalle. Niyo dalka saan kusoo degay daah kaama saaraa hurraasaa kulahaa 60 sano ka hor. Miyaad muran gelinaysaa saan kusoo degay dhulkaan ka sheekeynaysa? Iminkana walaal wiilashii waa joogaa. 10-ka gaadhiyaa sheegaysana waa kuwii miirka kuu celiyey. Laakiin anigu faankan iminka aad faantida gidaar walba la taaganta wuxuu kuu xalaaloobayaa. Ilaa halkaa maamul baa isku haysan, adiguna aan ka mid tahay, aniguna aan ka mid ahay. Beelaha Somaliland deganaa ay ku dhammaayeen. Waxba taas faan iyo wax weeyaan magaranaysaa guuli kaa raaci mayso. Wax weeyaan Isaaq deen halkaa iskumaynu arag, reer Isaaq ka midana iskumaynu arag. Waxaad ku faantaaba meeshaa ma yaallo. Hal magaalo oo lahaydna waad joogtaa. Maanta magaalooyinka aad sheegaysa haddaad carab ku dhufanaysay, haddaad xiniya ku timaada anigu waa kuu qiraya, ragnimona waa kuu qirayaa, libinna waa ku siinaya weliba. 10-kaa gaadhi haddaad soo dhaaftidna gobonimiyo libintaba waa kuu qiraya. Laakiin raggan ku hor fadhiya waa raggii walaala ay istaqaaneen ilaa qiyaamihiina is hor joogteen. Intaasaan adagana hadalka ugu soo fiin, waxba hadalka lama saaraade. Wardhiyo hadalkan aan isu dayno meegaada la dhex yaacayaa laga daayo, wax weeyaan ha la isku ixtiraamo.
Ha, laakiin aduu dagaal miyaa soo qaadaysaa? Su-aashana ku darso, halkaaga miyaa joogaysaa mise dagaal baad soo qaadaysaa? Muhiim.
Aduu soo wiilkii Warsangeli bay tihi walaale.
Ha, laakiin ma dagaal baad soo qaadaysaa adigoo Qorlugud iyo xagga ka soo qaadaysaa mise Qorlugud aduun baa xidhanaysaa?
Ceerigaabo wuxuu ku yidhi xuduud cusub baan jeexay buu ku yidhi bade.
Xuduud cusub buu jeexay.
Xuduudeedu waa oog buu ku yidhi, nama soo doonan kartaan, annaguna idinkuma soo socon.
May adigu iska ducayso.
War laandheera, laandheera.
Ma ana su-aal kalaa iga raacda wiilka dee hadduu waxba ka qabin oo caadi ah aan weydiinayo. Su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Ha ha ha, adigu sii daa.
Walaal, shalay ilaa iyo Yoocada soo rag Dhulbahantaa kuma keenin, dagaal baad ku timid.
Taa wixii lagu yimi waa la wadaogaya walaal, YouTube-ka kasoo fiirin kartaa.
Dee anaa dee waa laogyaho rag baa ku keenay oo ku waday oo ina Riyaale heshiis niman la galeen tiibaa nabad baad ku timid.
Fawsi, xuduud cusub baan sameeyey buu ku yiri wiilka.
Dee maya, waxaan u maya, qofka runta yaqaana walaale, ma wixii faana Cabdikariin rukaa dee wiilka su-aal baan weydiiyey, ma wixii faana?
Foosiyey mabuu faanin, wuxuu ku yidhi kuma soo socdo halkaa iminka xuduuddu tahay baana weligan xuduudinahay.
Maya, taa waa fahmay, may taa waa fahmay.
Wuxuu u faanaya Isaaqa kale weye, innaga ma aha.
Maya, markii hore oo imaanayeen ila waa la joogay, way taalaay, say ku yimaadeen siday weynoogii Riyaale.
Kiiskii markii hore wuu dhammaaday walaal, su-aashana meesha ma qabataba.
Dee maya, say ku yimaadeen nabadgelyo ayay ku yimaadeen, raggii deegaanka iska lahaa baa keenay, taa waa la wada ogyahay.
De may, waa dhammaatay ba wixii keenayba, kiiskaas wuu dhammaaday, kiiskaas waa dhammaaday. Hadda waa la kala dhintay, waa la isku dhintay, waa la isku baaba'ay.
Ma taa waa ogahay.
Wixii hore war kama noolaba, wixii hore war kama noola, horaan uga soconaynaa. Dee qolkiina waxaad moodaa inuu maygmayg isu soo bedelayo qolkii siyaasadda looga sheekeyn jiray.
Waan kululeynaynaa ee bal xaaji qaado, xaajiga sii, Xaajiga sii.
Maya. Maya. Maya, hawd inankaa Hawd City, anigu imika waan isu soo dhow, waan isu soo galay siyaasadayda, way isu soo gashay.
Waan arkay, waan arkay.
Xukuumadda Muuse Biixi baa dhibkan keentay. Haddii cidi dagaal tegaysa, Muuse dagaal tago, anagu kuma jirno.
Ha, may Muuse dagaalkii wuu daayey, sanadii xoogaa baa ka soo wareegtay. Nabadaasaana dadka oo dhanna ku caanamaalay, Ilaahayna ummadda ha ugu wado. In cidi dhimatay iyo in cidi hoogto toonna looma baahna. Marka kiiskan horaan uga soconaynaa. Ninka odaygaa tiisu waa casilad buu duubanaya, saasaan u hadlay, qolkoodaan tegay oo saasaan lahaa, intaasuu rabaa. That's all. Intiina isna duubay, annagana nagu yidhi.
Oo imika waan duubanahay miyaa, Xaaja Ibraahino? Bad baan galay caawa haddaa.
Adigu ilaah baad leedahay, ma garat?
Waa kee kaas, xaajiyow?
Waa Moris, waa Moris, isagu intaasuu duubtaa, ma ogtahay?
Muud gala saad isu maqashaan, hadalkii wuu soo noqnoqonayaa, qofka hadlaya mooye inta kale muud gala, please.
Adigaa Moris ka dhamo waa kora laaniyo, rag badan baa ka laalaadee, adiguna nacabka noqonaya.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, Boris ugu yaraan saddex goor buu i duubay.
War galool baa soo noqday, landheero.
Galaad, waa ku salaannay, waa ku salaannay. Yaan waxaan dhegaystay maanta nin la yidhaahdo Maxamed Abiib oo garnaqsaday oo su'aalo badan weydiiyey dadka oo information iyo macluumaad badan bixiyey oo la taliyey tolkii.
Oo la war codkiinna mideeya, oo haddaad codkiinna midaysaan waa cid baad la xisaabtami karaysaan. Arrintaas waxay ku abuurtay baa la yidhi damage badan. Warar baa soo baxaya naqwoy fresh ah oo aad u kulul oo aanan anigu xaqiijin karin. Wararkaa waxaa ka mid ah in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale isku dhaceen oo isku haystaan kambeynka istaraatiijiyaddiisii iyo siyaasaddiisii. Waxaa kaloo isa soo taraya in la leeyahay damageka ka dhacay gobolka Awdal mas'uuliyaddiisii yaa qaadaya, oo xisbigii Kulmiye iminka realize gareeyey ama rumaystay in codkii ka farahooda ka baxay majority-ga deegaankaas oo Kulmiye u codaynaya Waddani codku aadayo. Waxaa kaloo maqlayaa galabta oon qolkii Faahiye ka maqlay in Saylici xaafaddiisii abaabulayo Maxamed Case oo si official ah jilib jilib ugu biirayaan xisbiga Waddani. Hawl badan baa socota, siyaasaddii cirkay maraysaa. Bal halkaa kor istaaga, halkaa kor istaaga. Aabbahay goblantan xikmad badan kuma jire. Garaad Gololow, aad baan kuu salaamay, soo dhowow, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma inaader, wallaahi horta ninkii ina Abiib ahaa marka run laga hadlayo si aan inaba caadi ahayn buu garnaqsaday, dee tolkiina wuu la hadlay. Nimankaas baroontana anu waxaan kula talin lahaa dee sida ninkaasi sheegay codkooda intay mideeyaan inay ninkan waxay ku ridi karaan bay ku ridaan oo xisbiga caadi ugu biiraano, dee nin cidna la soo baxaan. Anu waxaan lahaa ninka madaxweynena Cira ka dhigta oo soo saara meesha, xisbigana la soo baxay, xisbigiina la soo saara. Kolley meesha ama ka muuqna ama ka muuqna wax ka dhexeeya labada ma jiro. Isaguna intaasunbuu ku lahaa reerkiisa, aanu muuqano oo wax jira aynu ahaano ama meeshan dee aynu ka dhamaano. Anu saas hadalkiisa u gartay moogta. Marka wuuna garnaqsaday, 100% buu garnaqsaday, si fiican buu u hadlay. Maanta wuu dhaamay, maanta Boorama tegay wuu dhaamay. Waayo ninku markuu qowl cad iyo hadal cad ku hadlo waxbaa laga garan karaa moogta. Marka hala falaqeeyo, hala faqeeyo. Golor, soo dhow, ma hadlaysaa?
Aha, wareedha waa idinka maqnaay. Wareedha anigu meesha waa la xidhxidhiidhaa raggii asxaabtayda aanu isku cibriga ahay baanu qaar barbar WhatsAppka ka sheekaysanaa kuwa dhahay.
Waa garta.
Majoritygii dadkii waqooyiga joogay ee haddeer doorashadu xaggiisa xaggooda ka dhacaysay, dadkii mujtamaca ahaa horta Ciray raaceen.
Waa garta.
Laakiin odayaashu meel uma socdaan, odayaasha meesha joogaa meel uma socdaan. Waxay ku leeyihiin ma baaga mudayn karayno, war ma garad.
Ah, ma tiimkanaad wacdaa marka, ma innaga mise waa nimankaa belada ah?
Marmay dadka localka ah iska dhexdhexaadka ah ee ordinaryga ama lala sheekaystaa.
Ah, nimankan maqaaxida u shidan tahay baad wacdaa, waan gartay. Marka ma waxay leeyihiin annagu Kulmiye kama tegayna ay leeyihiin? Bal halkaan fahansii, xaggay leeyihiin meel ugama soconno?
Horta dadkii waa dilaabay siduu u dhammaaba, siduu u dhammaaba waa moogtahay. Wuxuu markay jeestaan waa iska cajiib moogtahay. Gabadh yaroo ari la joogta haddaad aragta waxay ku odhanaysaa wadani baan ahay moogtahay. Taa horta hadalkama joogo, dee nimankan abateedkoodii waa dhammaaday moogtahay. Laakiin wixii technicality ahaay oo dhan bay gacanta ku hayaan. Waxlaala wixii technicality ahaay oo dhan ee maamule meesha ka jiray. Marka qorshahoodana markii la xansaday, odayaashu meel uma socdaan, meel ay saacadan aadayaan oo baagamuudaynayaan ma jirto. Dadkiina wuu ka jeestay moogtahay.
Ku shubanayaan baad leedahay.
Oo soo loo joogayaa marka.
Doorashadiina isma hortaagi karaan. Marka waa inay foor mala keenaan. Waa dhaweed waxay bilaabeen ganacsi bay bilaabeen. Adigay kuu imanayaan, waxay ku odhanayaan waxa Warsangeli magaalada jooga kaadharhkooda noo soo iibi. Warma garad war wax kale 20 farsamay bilaabeen. Horta markii hore inay crisis bilaabaan bay ku talagaleen, dadkii baa crisiskii diiday. Warma garad oo yidhaah
Waan gartay. War ninkaa ma dhegaysto soo qaba, Cabdikariinow, ma dhegaysta ninkaa ugu qoraya inoo soo qabo.
Ah, ma dhegeysta.
Waaya ilmaad haye.
Soo daa ma dhegaysto.
Aniga kelmad Kelmad baan ku dari lahaa.
Haddeer marka waxay ku baqan yihiin, waxay ku baqan yihiin nooc technicality ah oo u qarsoon Oo weliba laba meelood aada loogu xamanaya, Abudabi iyo Itoobiyaanku inay la wadaan oo
War waan idin salaamaya Galoolow, indha indhaad wacdaa dadka u sheego. Asalaamu calaykum Ibraahim.
Kaasi ii warrami maayo.
Waan idin salaamaya.
Ii warrami maayo, ii warrami maayo. Warmaya dadkii caadiga aan asxaabtahay baan iska wacaynaa.
Waryaa horta inaad idinka horraale horta kaa Mooris ay ku qortay aan meesha ka tuuray, Ilaahay ku dharshiye kaa xuna jilicsan maarta.
Nagadaa nagu dirin.
Inaad kaa tuura inaad fari waan ku salaamaya.
War haddaayan baagay naga dhaafa nagu dirin.
Salaan ma dhegaysto, soo dhawow.
Inaad kaa tuura Inaad waa balcilo bilaa waa balcilo waa dhig iyo ustoora ma laba ka maqli jiray ma karaysaa dadkii hore.
War hanagu dirin, nagadaa dadka kama hadhay, wuuna duubayaa, nafti noo keenayaa.
Yaar cid kale u shaqeeyaa, cid kale u shaqeeyaa.
Boris oo awgaa ma daarin, Boris oo awgaa ma daarin, iska nabadgal.
Wax allaali iyo ninkaas wuxuu yahay waan garan waayay, dhinac walba ka eeg waa.
Waa ninka
War ninkaa tuura.
Iska maslaxo weeye dadka.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Dadka la iska maslaxo.
Maalin dhaweyd
Ninka khalad baa ku haysataa inaa nin ka dhamowde, qoloba qolo u nikisaa, isagoo hadduu qolo kale u nikiyey maxaad ku haysataa?
War ninkaba maayo, waa iska dhib soconaysa, hadduu kula dagaalamo naftu kuu keenaya.
Maxay tahay dee nin weyn oo xilligan maxay tahay nin ninkanaya meel la arkaa kaasoo kale nin waran baa lagu dhuftaaye.
Ninka inaga daaya rabshadiisa.
Wareedha, horta siyaasad baynu ka sheekaysanaynaa. Haddii layna duubana dee siyaasad, haddii layna duubana ceeb maaha dee dad siyaasad ka sheekaysanaya. Dadka caytamaa xun, adoo caytamayaan lagu duuba xun mogti, laakiin adigoo siyaasad ka sheekaynaya.
Cayba haddaan maqlo waa iska degaaba, cayba haddaan maqlo waa iska degaaba.
Ha maya, dad adigoo caytamaya weligaa caybaa la iska ilaaliya, laakiin siyaasadda dee waxa kaga soo gabaanaba xasarada kale baanu siyaasad.
Waa iska sheekaysanaysaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, xasarada kale intaanu dhex geli lahayn siyaasaddaasanu ka sheekaynayna. Markaa qofkiina duuba isaga iska daali dee, muxuu nagu yeelaya?
War ninkaa Cabdikariina waan salaamaya. Wareere Gololow, dee cidda ku warranta waa indha indhadu mudda u sheeg, maxaad uga qarinaysaa?
Warindho, maalin dhawaa isfiidyo baa laga duubay garadkaama gooye, nin lug nabar ka qaba oo malaha isaga iyo nin kaloo wasiiri qaadhaan u geynayaan oo indha indha ninkii islaantii waa ka qaadi waayeyba.
Wareedha, indho kale iyo dadkaa lama waco, iyo kuwa wasiirada iyo kuwa xilalka haya iyo taykar bay ku jiraan moogtahay. Kuu warrami maayo, war waxaa la wacaa.
Oo mise waa Saleebaan, mise waa Saleebaan Cali Korre.
Kuwa lama waco.
Ina koore ina kooruha ninkii reer barigana maagay yidhi nimanka reer barigaa buu yidhi kaga yimaada bariga.
Gruubkaas wadaniga
Waxay iska soo geli jireen magaalada buu yidhi Hargeysa, kuwii dhafad weynoo iska go weynoo iska huweynoo Waxay marka Cigaal loo geeyo buu yidhi, marka Cigaal loo geynayo inta meel la geeya loo soo meydhi jiray, maryaa loo soo xidhi jiray.
Iska boodh leh.
10 cishaa Subeer Awal hayn jiray buu yidhi, 10 cishuu hayn jiray Subeer Awal.
Sheekaxumada iyo doorku waa fadhi moogtahay.
Wallaahi isagaa yidhi, wallaahi isagaa yidhi, ina kooraa yidhi Galool.
Waa dhigu dhib badanaa.
Dee maya, iminkaa mar u daaraynaa Galool, Galoolow.
Galool ninka u
Waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa.
Saleebaan nin kale.
Galool been buu moodaya malaha.
Qolyaha odolaa, qolyaha Galool ku jiray, Galool ku jiray, qolyaha dhiga dheeraa soo raaci jiray, qolyaha dhiga dheeraa soo raaci jiray.
Adeeraday baa ku jiray, adeeraday baa ku jiray, dhegeysta. Saasoo kalaa loo sheekaystaa moogtahay. Ogaal iyo anagu moogtahay family friend baan u ahay moogtahay.
Ah, war hadda falaqada nagu celiya, bal falaqada ina Abibi nagu celiya.
Falaqada gelinaa intaa kaana ilaa adiin bay ka haystaa. War bal sug codda kaana.
No, ninkan isaga laftiisa cajalad baa u daaran baan u malanaya, isaga laftiisa uu duubaya, hawl baa u socotaa.
Deme
Ilaa timaha.
Deme inaabi waa nin tolkii umula tiriyo, war kaca buuriye moogtay, dee meel mara buuriye moogtay, intaasi falaqa badan baa ku jirta.
Dhegeyso, haddaad doonayso war caadiya inaad hesho normala, waxaan ku barayaa dadka lala sheekaysto. Nin campaignera lama waco, nin xil hayana lama waco, nin extremist oo meel
Ruuxaantaad haysaayo wacdaa inaad ere cid kale ma hayside Gololow ayna waaline.
War adal naftaa noo keenin hawda sugdeena.
Cidda meesha kuu joogto war ogaa inaad ere.
War anigu Daarood ma wacay, anigu doorkayga xumaayaan isnaqaanay baan iskala sheekaystaa, wacaa idhahdaa maxaa meesha ku haysaa?
Hadda waa taliya ruuxaanta markuu abeerimi ka shuban asagaa isfashiliya, waa inaad waa cadday taas uye.
War anigu ruuxaanta iyo cibriga anigu baahay generationka garan kara kala hadlay.
Waa ninkan de waa nin weyn oo oday weeye, ninkan reer Burco ahaan jiray Hargeysa.
Anigu dadkaa garan kara 50 baa ugu yar.
Ma u garanaya laakiin
Haydhibin dir, haydhibin.
Joogaa.
War anigu ruuxaan iyo jabhadaha iyo waxaa iyo lama sheekaysta yaakh. Anigu qofku waa inuu scholar yahay, waa inuu faamiliyadii indigenouska ah ee wadanka ku dhashay yahay aan garanayo. Dadka Sunday peopleka qaxi magaalooyinka soo gala waxaa anigu lama sheekaysta, iyo jabhadihii iyo sti waxaa lama sheekaysto. Waxaa lala sheekaystaa dadkii scholarska ahaa iyo dadkii mutacalimiinta.
Iyo Tahriibka iyo taltaaniga iyo
Haa, waxaa
Sheegaysaa mama taliyaan inaa dhulka Soomaalida
way ku wareerinayaa waxaas moogtahay. Marka waxa waa la iska qayilaa meesha moogtahay. Marka asxaabtii baad qaar helaysaa, wargiyaa kaloo magaalada jooga.
Adduunka waxa meel walba waa la social media, meel walba waa tahriibta taltaaniga.
Haa, kuwaa lalama sheekaysan.
Kama taliyo galoolowe, bal hadda halkaa dib ugu noqo.
Marka waxaad helaysaa bidhbidh baad helaysaa qurbaha ka soo noqday ama bidhbidhaagi iyo caruurii iyo weli iska dhex joogaad helaysaa moogtahay, oo moogta isagoo aan waxba kala jeclayn oo iska jirtalmaana, kaasoo kalea la waraystaa. Marka wuxuu ku leeyahay kaasoo kale, markaad dhowr nin baa kala sheekaysay, waxay ku leeyihiin warur dadkii dhinac buu u dilaabay, dadkii moogtahay sidii daad socda buu dhinac u dilaabay. Hase yeeshee nimankii waddanka xukumayay technicality bay ku maqan yihiin, foormalooyin bay ku maqan yihiin, foormalooyinka ay
Adiga waxaas inaad caqligaada may ka daadegaysaa? Nimanka waddanka xukumaya waddanka ma laha, waa degayaan, ma garanaysaa?
Warda nimanku waa dowlad horta bal adigu
Horta waxbaan idiin sheegayaa ha.
Nimanku waa
Bal ha dhameeya oo golo.
Horta nimanku waa dowlad horta Nimanku waa
Ha dhameeyo, waxbaan idiin sheegaya. Waxbaan idiin sheegaya, galoolow dhamee.
Ha, nimanku waa dowlad. Dowladnimada moogta waa farsamooyin badan tahay. Marka farsamooyinka ay ku maqan yihiin haddii sirtooda la helo, odayaashu wayna dhaafeen. Haddii siraha ay ku maqan yihiin la fashilin kari waayana, trouble bay gelinayaan meesha. Laakiin principally meel uma socdaan nimankaas, meel uma socdaan. Waa idiin soo wareejiyey meega.
Ha, war hal kelmadaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, hadalkayga waa maqlaysaa maan filayaa.
Warniyo warde galool baa hadlaysa Cabdikariino.
Maurice. Maurice.
Warniyo Horta One minute.
Inaadeer intaasaan ku daray. Maurice.
Warniyo, Somaliland doorasha hadday dhacdo, xisbigii lagaga guuleystaa si nabaduu ku wareejiyaa. Haddoo kalena ma aha, horta ka horna dee boqolaal doorashaa kasoo dhacay, doorashooyinka adag baa kasoo dhacay. Social media baa imika waxaan lagu yara buunbuuniye. Somalilandna doorashooyinkan hore usoo gashay. Gobolka Soole isagoo magaalo halkaas oog ciidanku joogay doorasho mar hore soo gashay ay sidaasoo kale u dhacday. Marka koley maxaa idin anu waxaan sheegayaa uun in maxaa iday doorashadaasina si nabada ku dhici doonto, xisbigaa Kulmiyana si nabada dalka looga bedeli doono, dadkuna ay wadanigaas ay u wada codayn doonaan. Haddaba wadani marka loo codeeyo, insha Allah bidmillaahi kariim, anu waxaan leeyahay uun koley nabadaas unbaan anagu ku dadaalaynaa. Dee nabadaas horta muhiimadeeda koobaad waa nabad, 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 nabad. Nabadaas in la ilaaliyaa fiican. Dalkuna waa Somaliland. Anigu sida dadka qaar halkaasoo kale le madiga dulboodaysayo waa sidan iyo waxaan ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanay inay xuduudku yoocada yahay, waanan aaminsanaanayaa weligay. Insha Allah bidmillaahi kariim.
Dee haddana Riwaayaddii baa dib bilowday, aanu ka gudubnay.
Waananu gaari doonaa, waanan ka baxay.
Riwaayaddii buu bilaabay haddana
War ninkii Sariiri ahaa, war warkaa eeg
War mee u sheega dee intaan isku darsadee Morris inuu yoocada laftigeeda jooga ma oga. U sheega waad joogtaa, iska seexaa dabeyn adeer waa waad hurda ku Haysee waad joogtaa, iska seexo haa.
Baa waa joogtaa.
Hore inooga
War odayaashii waxbaa ka dhex kacay oo ninkii Saylici ahaa waxa la yidhi wadani buu ka dhibay.
Haddaba Imagination samee, haddaba waad joogtaa, caawadaaba ku soco.
Warka ayaa haya, warka ayaa haya. Ninkii Saylici ahaa baa isdhiibay, odayaashii dab baa ka hoos kacay.
War horta war baan idin siinayaa, ilmaadare, inta ay qaata dee hadalkayna waa maqlaysaan. Basuga anigu Moris kama hadlayna, Moris ha iska sheekeeye marmar odaygu waa. War horta waxaan anigu idiin ogahay, horta waxaa soo baxday niyow ninkii horta Muuse waa liitaa xaqiiqda markii la eego. Waxaad moodaysaa hadda in wax walba lagaga adkaaday. Waxa qayb ka ah oo arrimihii aada relevant ula ah nimankii beesha caalamka. Nimankii beesha caalamka waxaa la sheegay in ay Muuse toos ugu yiraahdeen meesha waa inaad ka tagtaa, xitaa dhaqaalihii iyo waxyaabihii ay ku caawin jireen. Arrinkaas maantuu soo baxay, inkastoo niman aada siyaasadda u falanqeeya warka aan ka xaqiijiyey. Isagana waxaa lagu yiri waa inaad doorasho qabataa, dee haddii ma garanaysaa lagaa helona aad kursiga wareejisaa. Marka nimankii beesha caalamka xitaa culays siyaasadeed baa dhinaca ka haysta.
Culayska kale oo ninkan kusoo biirayna waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya MOU-dii uu galay qayb weyn buu ka ahaa, waana ninkii hadda Soomaaliya iyo Masar iyo arrimihii isku dhex qasanaa meega qaadanayay. Ninkii waa la bedelay maanta, inaad aragteen in kala garan maayo, madaxweynea laga dhigay. Etoobiya waxay doonaysaa dhinaca kale inay ka wareegto, siyaasad cusub ciyaarto si ay arrimaha cusub ula jaanqaado. Ninka waa la bedelay Muuse. Marka halkaa dhabar jab weyn bay kaga tahay arrimihii awal uu xataa ifan hadduu ololaha siyaasadeed MOU-da ka dhiganayay. Waxaad moodaysaa ninkaas inuu meesha ka baxay. Itoobiyadii uu lalahaa waa tegayaana, wixii hadda iska soo afjarmeen, dadka inta badan waa ku fahmeen arrinkaasina halkaasuu yaallaa. Qodobka kale oo maanta aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah maanta ninkii nin Habar Jeclo oo la yiraahdo, nin magaciisa waa iga lunsan yahay, muxuu ahayo, inta badan qolooyinka meega qaata ah, Xinif oo xanamaaqan wuxuu ka shaqeeye. Wuxuu yiri horta qoladii
Xinif waa guddoomiyaha ururka barakacayaasha.
Wakaa maanta cabaad bay ku dhufteen oo horta Muuse wuxuu soo dhiibay, wuxuu yidhi: "War nimankan ololaha galay maxay ahaayeen? Ololihiina ma bilaabane, nimanka naga qabta." Sidaasoo cad buu maanta yiri. Waxaad moodaysaa Muuse hadda in wax badan, arrimo badan, meelo badan kaga furan yihiin. Waxaa qayb ka ah aad moodaysaa dee gobolka Awdal ninkii laga xidhay in Abiy maanta siduu u hadlay iyada laftarkeeda. Anu waxaan islahaa ninku wuxuu dhihi doonaa inta badan sidii loo badinayay, waa lay xidhay, waxba layma yeelin, arrimahaasuu kusoo koobayaa. Laakiin maanta runtii sidii dadku ay ka filayeen oo macquulka ahayd buu u hadlay, wuuna garnaqsaday. Taa waxaan u malaynayaa dee cabirka siyaasadda halkaa waxba laga qaadanaya. Laakiin hadalkii Galool baan anigu daba socdaayo, ninkaasoo horta niyahow nimankaasi jara badan bay ciyaarayaan, meelo badan bay ka wareegayaan. Warka kaloo jira waxa weeye isaga iyo taanigii ay ilma adeerka ahaayeen way islaayeen baa la yidhi. Arrimahaasna waxaan u malaynayaa Muuse xaggiisa ka yimaadeen, waasaan maqlay anugu. Weliba anagu meelaha owgiya baanu ka maqalnay hawshaa, haddaan runta idiin sheego waaya. Marka waynu eegaynaa ninkii ku-xigeenka ahaa kaasi, isagu marka hore ma uu haysano, isaga iyagoo joogaba wuxuu lahaa ciddii aad u aragtaan inay wax saxayso doorta, waa Sayliciga. Marka Saylici awalba isagoo kuma jirin kambeynka, meeshana wuu iska joogay. Marka runtii odaygii dhinac walba biyaa kaga furmay, qadifadii wuu soo laabay, inuu ka baxsanayo ilama ah. War bal ku socda marka, aad baa umahadsanteen.
Wareedha akhyaarta waa islaamayaa.
Qaado.
Ibraahim iyo Cabdikariin iyo akhyaarta dhammaan. Ha inaadeer ardo halkaa ka degtay iyo galooloodee nala kaftamayo. Golodagan galo waa nin weyn oo kaftamo weeye, si fiican loola kaftamo. Waa nin weyn oo odayo akhyaara. Habeen buu nooga qoslay Ibraahim, wuxuu yidhi saniyow xilligii baaltogyadii kombiyuutarada la soo geli jiray, wuxuu yidhi sidan ayaan wiil yar isku soo hadhay, wiilku baa ku yidhi nin weyn u mooday, war goorma dhalatay? Markaasuu igu yidhi dol, wuxuu yidhi ma 90-gii baa dhashay, waa dee waa 20 sano ka hore moogtay. Horaan uga baxay, horaan uga baxay. Marka galoolow dee iska TikTok waxa weeyaan dadku waxay yidhahdaan ma taqaanaa Ibraahimow, maxaad ma dhegeysta ugu qoratay moogti? Waxaan raadiyey macnaha ereyga TikTok waxa weeye waa shaking sound weeye camal. Macnaha ereyga TikTok weeye moogti. Waa shaking sound weeye, waa shownkii ruxmaysay weeye, waa qayladii ruxmaysay moogti. Meesha waa sometimes waxa dee is arkaysaan anu cidna aan u jeedin, dee qaarka caytaba ee kusoo garaya, dad aan isku leefalahay baa iskugu imanaya, ma garanaysaa? Marka waa la iska dulqaataa. Wane waxaan arrintan weyn horta Maxamed Cali aad baan soo dhaweynay, waa dhageystay runtii oo de waa garnaqsa xaqiiqada marka laga hadlo, si fiicanna waa la hadlay, tolkiina waa la hadlay. Wuxuu yidhi codkiina xabaddu wax ma tarto, waa last solution, waxna laguma xallin karo, laakiin wuxuu yidhi codkiina ku argoosta. Waxaa idinku tuntay ee dhinac walba idin dhaafay ee bidix iyo midigba idin dhaafay ee idin baabiyey waa Muuse xukuumaddiisa weeye. Si malkaga codkiina hal meel mariya, mid layska wato oo qol layskaga xidho oo hore usoo aragteen buu yidhi. Halkaana waa duqeeyey saashin iyo Saylici moogta Ibraahimow.
Alla Saylici buu la gaadhiga kala tegey, laa ilaaha.
Nin qol iskaga soo xidhaa. Qolku ahaa.
Qolkaasaa lagu xidhayaa.
Marka wuxuu waa hore usoo aragteen.
Gaadhiguu kala tegey.
Gaadhigu kala tegey. Marka waxa weeyaan dee hadday reer Awdal kolle waxaan filayaa inay hadalkiisa in badan dhagaa u raariciyeen, wax badan oo qaribina ay usoo joogeen. Marka codkoodu ay hoob 90% inuu hal meel maro. Niw arrinta Saylac Ibraahim hadda aad ka dhawaajisay, hoos baan fadhiyey. Niw horta niw beryahaba Saylici waa wax waa soo tuurtuuray, laakiin waa bereeri kari lahaa odaygu. Anu waxaan rabay inuu bareero odaygu iyo moogto oo uu yidhaa nin xilkaba waan tiriyey, isagoo xilkaba haysto haddana macaaridi kalaa waxay moogtahay inuu bareero anugu jeclaa beryahaba hadalka waxaad moodaysa inuu rabay inuu sheego haddana uu ka maagaya odaygu iyo moogtahay. Garanaysaa? Marka ninka ragan waxaa fiican bahasha waa dee waa la cadaystaa. Anigu idin odhan maya ciddaa doortee waa aragtaan iyo dee kolba uu hadalkii wuu ag taagnaa, hadalka waana ku dhici lahaa odaygu way moogta. Hadduu laakiin caawa ku dhacay waan soo dhaweynaya hadalka inuu suu tahay. Dee adu waa baartaa qurux badan moogtahay. Haddaad wax diidda waa diiday, adigoo xilka haya madaxda caalamku waa isqabataa. Hadda waxaan ku arkay newsida madaxweyne ku-xigeenkii Kenya baarlamaanka hore la hor keenay oo la yidhi xilkaa laga xayuubiyo.
Haye.
Innaga waa usoo taagneen badan Soomaaliya dee ra'iisul wasaariye madaxweyne lugahaas la isku marma oo dee iskala daadaga la dalcadda ugu hoose isla tagay moogta. Raggaas waa rag bereeraya isagoo ra'iisul wasaaruhu kii soo magacaabi le waa ninka ka dahelaarayeen, maxaad ka hadlaysaa, waxaan sharcigu saa ma ahayn. Markaas Silic waxaan jeclaa isagoo de wan Muuse ma eri karo oo de waa nin waa same baa loo wada doortay inuu Muuse magacaayo maaha. Waxay hadduu wax diiday inuu sheegaabay ahayd moogta. Ciduu talada dalka la rabo inuu sheegaabay ahayd, ma garanaysaa?
Maya, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ololaha la sug, moogtahay.
Aad iyo aad laba mid kusoo koobaya waa sii baxaya hadalkaa Cabdikariim baa kaga raaceen.
Inaad erme weli ma dhamaysugo. Arrinta kale niyo ku daray waxa weeyaan arrintan Muuse uu hadda golol hadalkiisa ku daray ah maaragtay wax badan buu faraha ku haya. Horta nin doorashada commission baa gacanta ku haya. Commissionkaas de waa la wada watch garaynayaa, laakiin Muuse anigu ma
Faragelin kuma samayn karo.
I believe inuu ku samayn karo oo dee adduunka rag waa rag dabac kama dhamaado, meel walba waa la iska eegaa, waa gacmo waa Kenya ka dhacday adiga Cerigaabo Kenya ka dhacday, madaxii dhammaay commissionka inta gacanta la dilay gacantiisa loo soo goosto computerka lagu furtay. Eegata adduunka wax walba ka dhacaan. Eeg, wax walba markaa in la isasiiya maaha, laakiin anu waxaan qabaa Muuse inuu yahay nin ay habar shiish ku dhimato, habartii shiisha ku dhimato jeega ku haystaa, ma garata? Ciyaartii coro waa dubnay, anaa dubnay taas jamaashu waa la tirinayaa moogta, habar baa maqan baa laleeyahay soo moog war habarta weliba habar weyn baa dhimatay, tu yar maaha, habar yeegi ah maaha, habar maaha yeeg bacadane waxa maaha, I mean habar dooyo waxa maaha, waa habar shiish baa 12 laa dhintay.
12.
Ciyaarta waa ka dhex maqan yahay. Haa, dee waxa wey xago ku maqanta laleeyahay mogta Muuso baasha habar badan baa maqane baashana jeebku ku wataa dee eegata. Marka waxa weeye
Dhankaa kalena ka eego, hadduu ku shubto oo hadhow maxkamad baa laisla gelayaa, maxkamadda ku raacdana
Marka maxkamadda laisla aada waxa weeyaan, marka maxkamadda laisla aada waxa weeye marka natiijada laisku haysto, laakiin hadda waxa weeye halkaa lagama dhaqaaqmo, waqaadacad baa taalla meesha kuma shubanin. Maxkamadda waa marka inaan cabasho iyo waxaasaa maxkamadda laisla tagaay mugti.
Haddayna aar soo kufiin badan baad haysay. Waxa weeyaan Laba erey baan kusoo koobay.
Ma garanaysaa?
Waxa weeyaan ninka Cabdikariim nin horta
Wareere niyo qolyahan yina yaree fadalka ku socdaan sheegaya qofka mayga waa lagu mayg weli ma soo dhigin.
Saacad baad hadlaysaa.
Way hadhameeye Hadhameeye.
Saacad soo kufiin.
Maxaa Maadaa saacadda iyo hayay 3 daqiiqa hadlaybay.
Inaad dhegeysta.
War laba mid kusoo koobaya ninka Cabdikariim baa
Daawuda
Maqolihii aan sheegaya haddaan galool inaan Cabdikariim maqolyahan lahaa galool dul qaadaba galool ama warka haraad ka yaacday moogtahay. Isteji isteji isteji.
Faa'iida ka raaci
Inaad oo maanaa ilada weliba muu sii gal anoo mayga ku hadlaya.
Inaadan hadhameeye hawdow hadhameeye inaadan.
Hawdku dhib badanaa laakiin.
Soo kufi ku dhinaar soo kufi.
De ma wixii la war waxba soo kufin muu naga gal nima maygana siiyey maxaa qofku marka aniga waxa weeyaan dadka xataa si edabla loo weydiisaa inaan waa yalanay moogtahay, laakiin aan soo turtay nin baa qolka maamulay soo turta maaha. Marka aniga Ibraahimow wax badanna
Dhamee qolkay la wada wax weeyaan waa suurad wax caadiya kama hadlaysid.
Inaadeer gacali hawdow warniyo hawdkani.
Ninkan wuu gardaran yahaybe.
Qofka yari muxuu ahaa niyo?
Qof walba wuu handadayaa, wuu u jawaabayaa. Muxuu ahaa bahalka madowgii?
Horbayaha maaginina.
Dee waa nooca guujayso Ibraahimow.
Waad qaldan tahay.
Haddayna waa ku ixtiraamaya.
Inaad kacaliyo dee ha dhameeyo.
Exactly.
Waa madale, sug.
Iisoo dhiiban waaya.
Mayga sug.
Inaad golahan Cabdikariin golayaasha saa loogu hadla maaha.
Ruuxu muxuu ahaa?
Haye, sug.
Golayaasha saa loogu hadla badan maaha. Ama eg, waa si rag waaweyn oo is-ixtiraama yimaada. Haddaad u baahan tahay isku soo dar isiidha markaa. Laakiin inaad qofka dhinaca carruurta waa qalad wey runtii wey. Waa laga xishoonayaa, isla jiiraadeer.
Waxaan waa wixii xirxirnaa ciida galaal lama dhegeysan, waa guntii.
Dee bal waa
Ilaahay ka sheekeynaya caawa, ma garanaysaa? Waxaasan diidaya.
Dee
Dee waa kaa, dee waa kaa.
Wariyaa, qofka yar hoos naga dhigan, muxuu qofka niyo?
Hoos naga dhig, hoos naga.
Yaa hoos naga dhig, waxaan waa hoos dhigan, hoos dhig yaa. Qofku hadduu reerreeriyo waxaa gala maarag.
Xishoonaya maaha, nin xishoonaya maaha.
Maxaa ciida galay iyo reer meesha keenay? Siyaasad baa laga hadlayay.
Wuxuu ka hadlay.
Marka nin Ibraahim wey, dee meelo badan oo ka wada socna inaa Cabdikariin wey, meelo badan oo ka socna niyo. Markaa arrintaas niyo Saylici iyo xogaha aad keentay dee horta runtii waa arrimo aad u fiican, laakiin waxaan bal maaragtay dee adigu waan kooga meelo badan insider baad ka tahay, bal xogaha soo ururin iyo Cabdi ninkale Ibraahim oo nala wadaagda, Sultan nala wadaag, mayka hortaadu yaallaa.
May, kiisku wuu badan yahay. Horta bal ninkan degdegsan een dadka caynaya bal u dhiiba.
Aad iyo aad.
Dee yaa dhegaysanaya? Muxuu inoo sheegayaa?
Waa yaabanahayba moogta meeshu waa nin meesha waanu ku sheekaysanaa, iskuma cayne.
Hadda
Dee bal horta cagta dhulka dhig.
Waxa weeye silsiladda xaydhoon bay inoo wadaan, wax weyn wax wanaagsan kama hadlaysane. Horta Cabdikariinow, inaad saa sheegaysa wallahi xogaal arrinkaa aad oo ku sheegaysa.
Soo jeeg baa la leeyahay, shacabku leefaya ka war.
Eeg hadda. Waxa weeyaan doorashadan eeg, ninkii la oran jiray Goloola waa arkaysa oo carab ku dhufanaya inaad doorashada annagaa qabanayna. Doorashadan doorashada Habar Jeclaa la yihahdaa. Somaliland sharcigeedii waa laga tallaabay. Waxaan imika la yeedhinaya marba weji loo yeelay leeyahay Muuse ma qabanaya iyo wax weeyaan layligu waxaa la yidhi kashiisu ka didaa. Dad waxaan arkayaa ood sii jibina iska didaya. Inaad wax weeyaan waxaan annaga ka mas-uula, damaanadan annagaa qaadnay. Muuse wuu isku dayey inuu dagaalamo, taa waa run baad ka sheegtay, xogaal baana ka tahay. Saad og tahayna wax weeyaan de annagu marna Isaaq bay baashu taagan tahay, marna ummadihii dee Somaliland nala lahay weliba qaar iminka tageen. Markaanu bahasha miidiyaha ka sheegin waanu qurxinaayo, wax weeyaan doorashada waa dhacaysa iyo wax weeyaan luuqad yara asturan baanu magaranaysa ku wada hadalnaa oo miidiyaha kaga hadalnaa. Markay Isaaq noqotiyo dee qolyaha iyaga ay doorna hoos baanu wada shirnaayo, wixii xaqiiqada miiska yaalla yaanu hoos kaga waraysanaa sida caadiga ah. Waxaan haddaba cidna ka qarsoonayno inaad racada wax weeyaan meel walba yaallaa doorashadaa inay tahay doorasho reer Habar Jecel yahaa soo qabteen oo miiska keeneen, ayagaana damaanadooda qaaday, iyagaana yidhi saas iyo saas iyo saasay u dhacaysaa. Wax weeyaan xeerarkaanu annagu dhignay baa la marinayaa. Muuse haddaba inuu dagaalamayo oo dagaal isku dayay cidna kama qarsoonaa. Imakaba gobolkii Togdheer afarta koone ciidan baa ka fadhiya. Sidoo kale shalay miidiyaad ka raadin kartaa xitaa shalay tolo meeshii la yidhahdo Wajaale wuxuu keenay ciidan gaadhaya ilaa lix guuto oo uu ka soo qaatay Etoobiya oo 3 bilood oo keliya xitaa uu soo tababaray. Lamuu sugin inay lix lix bilood dhammaystaan, ciidankan wuu soo dareeriyey. Saa sheegtay wuu Etoobiya inuu aado oo safar halkaas u baxo talada waa ugu jirtaa, manuu joojin ilaa hadda. Haddeerta waxaan maqlay adigoo le wuu joojiyo safarkaa, wuu ka laabtay. Kamuu laaban, wuxuu go'aan ku gaadhay markay ka harsan tahay doorashada wiig inuu baxo. Halkaana wuxuu ka sameynaya uu ka sameeyo wax weeyaan suuda asagu ku talagalay. Annagu laakiin beel ahaan waanu ka diidno, wax weeyaan arrinkaas ma soconayaanu nidhi. Maadaama mas-uuliyadda waddanka qaadnay de waxa weeyaan mulkiyad markay noqotana raggii mulkiyadda dee lahaa wuxuu aqlibaastar kama tagtee aanu nahay, waanu ka diidnay arrinkaas. Waxaan niyow tan shalay annagaa ku keennay, annagaa gacanta ku sii daynay, waxa weeye waa ku fashilantay. Qayb ka midana waad ka soo carto dee weliba laba hablood yaryar baa kaa soo eriiday, Raxmiya ina Quuje iyo dhigadkaa la soo dhacay. Intaa hadhay waxa weeyaan waxaanu islayn ha jiidjiido wix iska masaakiina, laakiin hadda kugu daawamayno, gacmahaanu kaa qabanaynaa baan ku nidhi. Amba Etoobiya aad, amba Abugadhow tag, amba waxa weeyaan futada abiyo gal baan ku nidhi. Waxaas wax shaqaynaya wax soconaya toonna maaha. Taas horta waa taasoo xog buuxdaan kaa siiyey. Tan ina Abi markaan falaqadeeda gaadho waan arkay dee dhowr mar baan islaa falaqa, laakiin waxaa jira qolyo Samatar isla bixiyo nooca qolyo noocaas markay kusoo galaan wixiiba waxa weeyaan waa xaaladdu ma degto.
Ina adeer, waxaan ku weydiinayaa hawdow, su-aal baan ku weydiinaya.
Sii daynaad.
Idinku waayo idinku qoladaasaa tihiin. Maxaad bal caawa noo sheeg runta oo waxa hoos ka jira. Odaygu horta wax badan buu isku hadlaynayaae, markii sheekadan guud oo laga tago maxaad u malaynaysaa? Annagu waxaan aaminsanahay, aniga aragtidayda, Muuse inaanu meelna u socon, wixii doona ha dhaceen. Sababtoo calaamado badan baa muuqda.
Wallahi taana Anaaba wallahi taa ku cadaynaya, taa been kamaad sheegin, xogaal baad ka tahay wallahi. Muuse suu aaminsan yahay wallahi.
Warare Cabdikariin, warar.
Muuse suu aaminsan yahay inaadan dhinaca
Hadduu ku aaminsan yahay anigoo reeraha wax qabanaya, anigoo reeraha sidana, anigoo reeraha sidana, dee levelkii aynu ka wada sheekisana wuu ka hooseeyaa, ay moogtahay.
Bes dhegeysto inaadeer, bal inaadeer ha dhameeyo gacali, ha dhameeyo, waa ku siinayaa, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Wixii levelkii waa ka hooseeya, ay moogtahay.
Aad iyo aad. Eeg Cabdikariinow, waxa weeyaan waxna waa run, waxna wax weeyaan Somaliland wixii loola jiray 25kii bishii sideedaad bay baabaada. Nin walba taa waa u caddaa. Arrinkan aan kuleeyahay annagoo reeraan sameynaynaa, inaadan adigoo Cabdikariina bal imika YouTube intaad geshid beesha Habar Jeclo doorashada qabanayana go'aamiya halkaa ka raadi. Haddaan taa weydid, anaa beenaana beenaana dhalaya. Adduunkana bal waxaad meel walba fiiriyo, mid gaal iyo mid muslim ba eeg, doorasho reer qabto hadday jirto sharci ahayd, anaa beenaala ah. Iminka waxaan laynoo sheegay, laynoo dhadhabay horta waxa weeyaan waa doorasho aniga reerkaygu qabtay oo odayaasheedu qabteen. Hadday doonaan madaxweyne waxay ka dhigi karayaan maatada Burmadow. Sababtaa wax weeye go'aankan iminka ay jideeyeen badda waa tan inta xeerkii dhinac laga maray la raacay. Wax weeyaan hadday commission tahay, hadday guurti tahay, hadday baarlamaan tahay, waxa laga sheekeynayo meel baa la dhigay toodiniyo. Hadday xitaan Muuse tahay kaa madaxweynaha sheeganaya go'aankiisii annagaa nidhi ma soconayso, waana la aqbalay. Ciddan doonaana saari karaya inaad wax weeyaan. Taas horta waa taa. Tan aan ku leeyahay annagu hoos baanu shirnay haddaanu iidoorna babeelaha saaqad ba saa u taqaaniid aanu nahay, wax noo kala qarsoon annaga ma jirta inaad hoos baanu shirna. Iminka saa ogtay muujiyo 30kii bishan haddadan la dhaafay ee maanta sideedda gelaysaa, 30keeda Burcan ku shireen labada beelood ee Burcadiga Garxajis iyo waxa weeyaan Habar Jeclo. Shir baanu lahayn, cid ay ka qarsoontay ma jirto. Inaad iminkaan kusoo diri karaya fideoyadeedii halkaasaan iskugu keenno. Shir baa halkaa ku lahayn. Muuse annagu waan la hadallo, waxaan ku nidhi niyow, waxa weeyaan waa ribitay kartaasu, waxa weeyaan Hargeysay ka dhacday, kaa yeeli maynaan ku nidhi Muusow. Waxa weeyaan intaa hadhee baaqiga waxa weeyaan inay farahaada ku burburto kaama yeelinaan ku nidhi niyow. Imika cid kasta waad weydii kartaa, dadku waa isku xidhan yihiin, intaa waa wada xidhiidhaan. Bal imika gobolkeetu ka dheer garaac, afarta kona waxaa ka fadhiya dhowr iyo 20 guuto ciidana. Shalayna Wajaale wuxuu keenay ciyaalkii raaye maalintii dhowto basas.
Burco guutooyinka fadhiya yay ilaalinayaan? Yaase laga ilaalinaya?
Inaad xaalad jirta haddaad adigu ogeyn, annagaa joogna, ciday ilaalinayaan.
Dee maya na na fahansii dee, halkaa na fahansii.
Waxaa lagu Waxaa lagu talagalay hadda cid ay ilaalinaya ma jirta, laakiin waxaa lagu talagalay xaalad soo socota weeyaan, waa mid lagaga gaashaamanayo, isagu soo dhigtay weeyi. Laakiin annaga ka diidnay, tiisuna shaqamayso. Hadduu ku adkaystana dee wixii dhacaa waxa weeyaan dhagaha faraha la gelin doonaa. Cidna kama
Okay, hawdow, su-aashu waxa weeye Muuse Hargeysuu joogaa. Haddaad isagii ku tiraahdeen tanaasul oo kiiskan waan dhammaynaynaa oo meeshan isaga tag, gacantaada ayay ku burburine, ciidanka ma Hargeysaad geyn lahaydeen mise Burcad Square ka qaban lahaydeen?
Ciidanka, war ciidanka halkan fadhiya annagu ma wadano, saad wax u fahmaysa. Muusa keensaday. Ciidankii qaranka ka mid niyo inaad wadankii bal intaad wacdid xaajiyo ka war doono hubi ciidankii qaranka, ciidan ka mid soo kaxeeyey oo guutooyin oo Burcaha raraa ka soo dhiga.
Dee waan ogahay, anigu waan ogahay luqadanaad eg waad isweydaarisay, waa run. Ciidan baa jooga Burco.
Way jirtaa.
Ciidanka joogaa waxay u badan yihiin Arab iyo Ciise Muuse iyo in yaroo Habar Jecla ah.
Habar Jecla inaad wax war ilaa Garxajis baa ku jira, eega been lama sheeganayo.
Dee waa anigan kuu soo wadaa, waa anigan kuu soo wadaa afartaas, laakiin labada majorka ah ee ugu badani waa Arab iyo Ciise Muuse.
Aad iyo
Way yar yihiin, way yar yihiin Habar Jeclada iyo Habar Yoonista, waa in yaroo lagu ladhay, laakiin ciidankii Habar Jeclo, ciidankii Habar Jeclo xagguu joogaa?
Wajaale
Sow ma joogo Shiikh iyo buurta Shiikh? Sow ma joogo?
Gacan Libaax bay geeyeen Habar Jeclo. Gacan Libaax baa la geeyey.
Gacan Libaax Labada hareerood baa laga dhigay Gacan Libaax.
Ciidan Habar Jeclaayo gaara miyaa?
Haa.
Ma kii ciidankii SSB mise wixii Somaliland ku jiray?
War ciidankii SSB miyaan la geynin magaalada Shiikh iyo magaalada Go'da Yar?
May.
Oo yaa?
May, lama geyn.
Dee haddaba intaa raadi, haddaba adaa homework kaa maqan yahay.
Anaaba sarkaal inaad aragto oo ka tirsan ciidanka sheegaysa SSB. SSB Muuse ma maamulo, horta dhegeyso.
Anigana gaal farentayda sarkaala.
Horta si miir qabtaan wada hadallo.
Maya, horta i dhegeyso.
Muuse inaad ma maamulo.
Dee waad inkiraysaa.
Maya, horta
Wareede.
Dee waad inkiray.
Wareede. Ibraahimow.
War maya.
Wareede Cabdikariinow, dee balmaygan lagu soo celiyo.
Haye, haye, inaad haye, dhegeysto. Haye.
Eeg hadda SSB ciidanka lee horta nin Muuse kama tala qaataan, Muusena ma maamulo, mana dhegeystaan, waa rag halkaa jooga iyagu.
Laakiin ciidankan meesha la keenay waa ciidankii Somaliland.
Oo miyaan mushahar loo qorin oo miyaan 2000 oo ciidan iyo 2,500 macawisley mushahar loo qorin, mushaari ahayn?
May, YouTube-ka haddaad raadin karaysaa. Wuu diiday niyo, waxa weeyaan baarlamankaaba soo hordhiga, isagaa diiday, waanu soo celiyey waraaqdooda. Laba arrin buu soo celiyey: 3dii milyan ee gobolka Awdal iyo miisaaniyaddii lagu dariyey ciidanka SSB, labadaba Muuse diiday wuu soo celiyey.
War War waa la saxaa.
Taa cidna kama qarsoona.
War haddaba raadi raadi.
Horta taas waa Haddayna aad ukaadi.
Rugma haysida raadi.
Haddayna aad ukaadi, horta taas waa taa inaan annagu qabeel ahaan Wuu diiday.
Waa runtii, waa runtii inaadan wuu diiday, wuu diiday.
War diidmada waa tii hore ee ii kaadi, nimanku way saxeexdeene.
War cidna kama qarsoona.
Wallahi wuu diiday inaadan.
Wuu diiday wallahi.
Taanaa ku
Cidna
War Cabdikariinow, sidii
2023-ka, 2023-ka ku dhaqmaa. Mid cusub buu samaystay Muuse, been weeye.
Mid cusub buu samaysto, beenna maaha taas, waa cadda wallahi.
Maba aha tii Labadiiba ma uu isticmaalo, anaa og.
lama saaraadee.
War anaa kuu soo diraya Cabdikariinow, nimankan war nimankan baa
Haye.
Ninkan waa xoogaa
nimanka meesha waalayaaba, waa nimankan meesha bislaystay ee xilkii la wareegayba ee afduubay ee caawa madaxtooyada laysku haysto, waa nimankan dee dhinacana u ridaya, dhinacana u ridayaba, ee labada reer kala dilaalaya. Bal riwaayaddu ku nool yahay de ma uu ii kaadi cawr Cabdikariin u kaadi. War ma haysidee, habar jeclo kalaa tahaye, fudayd baa idin. Waa ninkani hadda Hawd ninka la yidhaahdo ma wuxuu u hadda anaa go'aankayga lagu dhaqmaa, anaa go'aankayga la raacay. Ma habar jeclaa intay israacdo odhan karta habar awale cod idin siin mayna, meel fadhiista? Faan weynaa shiikhow, war faan weynaa shiikhow. War ma guddi iyo qolo iyo salaadiin shirkii baad qaban la'dihiin si aydan go'aan uga soo saarin. Maxaa kugu dhacay Hawdow? Annagu ma reer Chechniyaanu nahay annagu?
Inaan anigu anigu
Mise waxaynu ka
Wareedhe Ibraahimow, Ibraahimow, inaad adiga war muud gaal baa qofkan maqiiqane ee muxuu ahaa keera qabada soo muud naagal.
Siidhi kulama dagaalamay.
Ibraahimow.
Waan Haddaba kaada ma dhegeysto, habar awal aniga iyo habar awalna lama kala turjumaynaadan.
Ibraahimow.
Anigu wax weeyaan kuwa saraakiishooda
Wareedhe isma taqaanaa, isma ariga kaadiyo.
Siidhina uma qaateen sida caadiga. November baa inagu ballan wada galnay, waxaanu ku heshiinay. Waxaa tiri dagaal baan qaadaya hadda doorashada xilligaa la qaban waayo. Garab baan kugu siiyey, waxaan ku yidhi wallahi ninka kugu horreeya furinta kula
Yuu la hadlayaa?
Yuu la hadlaya qofka
soo kacay adigoo siidhi afuufaya inaadeer. Eeg hadda anu maalintaas adiga ka aamin ka baxa sida caadiga.
Ninkan Garxajis bay uga dhigan tahay, moogtahay, waa mirqaansan yahay, moogtahay, ruux garaabaha buu cunay, moogtahay.
War hadda u kaadi.
War ilaa hadda ka soo qaad.
Wareedhe. Wareedhe, hadda bal muud gal haaye, muud gal inaad raayado si shimbir ha dulduulin, maxaa kaloo melada bilbiligleedahay wareedhe.
Three op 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 anu Soomaali.
Ka danyeen usama ku soo galayay moogta.
Meel bay uga dhigan tahay.
Ha, anaa imika wuxuuna lahaa annagaa Muse gacanta ka qaban, haddana annaga una soo galo wuxuu leeyahay nooc wey siidhaa sidataan toloma qaban kartaan. Ha adeer, waxaan filaya wiil yar baa tahay, moogtahay dalkan doorashada adeer ina halkan timaado qasab bay ku timid, iskama iman wallahi, qasab bay ku timid bilaatallaahi. Adiguna maadkii annaga qasabka ka dhignay. Waxaan adeer inaan halkan mise derbi baanu soo jebinay, xisbiyaa laysa saaraya, xiriiradu way furan yihiin, kanaa furan, waxa weeye kanaa furan, kanoo soo kaca, imise derbi baa soo dalku, imise derbi baanu soo jebinay. Xaggeed isagaad ag taagnayd adigu, isagaad ag taagnayd adigu marka dafna soo leedahay.
Caawa halkii taagan tahay mataqaanaa, dhegaysto.
Deme eg inaan ma rabo inaan duqeeyo, laakiin waxaan ognahay
Maya, caawa ma duqaynaynaba, ma duqaynayne, ma rabno inaan de isaga iyo isagaan uma garanaya de reerkiisana ma rabno inaan duqayne. Caawa waxay taagan tahay yaa mas'uul ka ahaa codkii Awdal?
Ibrahim.
In Abiib la xidho oo jeelka la geeyaa ka mas'uul ahaa Inay reer Abul
Walaal. Dhagaysta, waan salaamayaa kulligiin, habeen wanaagsan. Cabdikariin, dhammaantiin kulligii waan
oo Foosiye Khaatumo og salaam inaadeen.
Haye, iska sheekaysta.
War qoftii xaggee qoftii naqwo xaggee naga aaday iyada laftirkeeda?
Naqwo soo qabo, naqwo soo qabo.
Ar soo qabo de.
Hoosta isu bedel.
Naqo waa joogtaa, waa soo laabanaysaa.
Ah, naqwo soo qabo yaa.
Ar soo qabo, soo qabo dee.
Naqwoy, inaadeer.
Hay Moris iyo dee ninka la yidhaha Cabdikariinow.
Kaalay. Maya.
Markay kula joogaan dadkan akhyaarta ahi, Moris inaad soo qabata maaha iyo inaad dhegeysato toona.
Absolutely. War teeda labaad, Cabdikariin, dhegeyso. Eeg, Morris maalin dhow waxaa hoos baan fadhiyey, moogta, wuxuu ku sheegayaa Morris 10 hablood Cabdikariim, waxbaa ku sheegaysaa.
Inaadeer. Naqwan
Ma ku sheer ku sheer.
May, way joogtaa inaadeer. May, waxaan dhihi lahaa dee qolkii soo furday, waan jiifsan lahaa anigu.
Oo miyaad jiifsan lahayd?
Dee hay, naqway maa Meeday?
Dee horta soo qabo.
Meeday dee, way joogtaa.
Soo qabo horta.
Halkaasay joogtaa.
Anigu TikToka waxaan imaadaa marka arko Naqwo online soo moogid iyo Ibraahim. Wallahi labadaasaan eega, haddaanay online ma soo galaba, ma garata?
War ma joogtaa?
Xaaji Ibraahim.
Naqway ma joogtaa?
Way joogtaa, laakiin ma soo qabsan.
Dee iyadaa cunaqabatayna saartay oo qolkii noo furi weyday, moogtahay.
Telefoonkeeda.
Dee qolkii armee qola Qolyaa ku soo rawaxay moogtay haa.
Idinku dee Maraykan baa joogtaa.
Oo Cabdikariim, Yurub baad joogtaa miya?
Maraykan baa joog haa inaadeer, aniga xilli dambe ii tahay marka.
Ha, ma iska seexo inaadeer, iska seexo.
Horta dhameeya, intaa dhameeya, kelmadihiina sii dhameeya horta labadiinaba, haa, dhameeya.
Ha, siida ninka la dhegeysto.
Mayda qofkii yaraa Qofkii yaraa maqiiqnaaba waa degay moogtahay. Mayaan waxaan ogahay eg Ibraahim baa taabtay moogtahay oo yidhi waad ku dhici ladahay buur madowna arka noo la hadla meelaha Habar Jeclo weli may go'aamin, laba nin u kala hiilin mayno. Haa, marka eeg, wax badan baa meeshiis yaallay. Marka qof intuu maqiiqeen iska soo galo, annagaa waxaan samaynaynaa, annagaa waxsan war annagaa sanka wax ka gelinay. Baqaa keenay Muuse, baqaa ku qasbay, wallahi baqaa ku qasbay la doorashay muu rabin. Markii baragan afka laga soo garaacay Hargeysa la yidhi wallahi madaxtooyada la isku soo gelayaa, isagoo boodadaas ku garaacay uu qabto wallahi. Marka inamada yareen dowladda waxay iiba garamayna inaad mugta Cabdikariin soo mugid qof ka kaa maqiiqan ayaa raba inuu Inaad reer u duqaysay moogtahay.
Maba garanayna maxaanu cid kale wax uga sheegaynaa.
Marka warele hore inoo soo qabo Ibraahimow, siida Ibraahim waad koladaa balaa Ibraahim baa yada isaa dharey moogta xooga badan ururiye.
Maya, may kiiskii hadda horta wuu kululaaday.
Haye.
Samaale iyo Kaahin baa waxay isku haystaan kambeynkii.
Haye.
Kambeynkii baa marka waxaan raadiyey waa maxay sababtu, maxaa kambeynka laysugu haystaa? Waa miisaaniyaddii.
Waa garta.
Samaale wuxuu taagan yahayba dalkaba miisaaniyaddiisii idinkaa qaatay.
Haddaad tihiin qoladaas Kaahinow, haye.
Tolaahi afku furtay. Dee Kaahinow, labada golay miisaaniyaddoodii qaataan, nabad sugiddii miisaaniyadeedii commissionkii iyagaa loo dhiibaya, arrimihii gudaha iyo amniga, barakacayaasha, guddoonka agaasimaha qandaraasyada, ka aidiska, ka boqooq, maxaad ka qaldan buu yidhi, waa soo shaqo tagteene.
Haye. Haye.
Dee kiis baa halkaa ka furmay.
Xisbigiina Xisbigiina dab baa ku shidaysaan, dhinaca kaga shidaysaan.
Iyana text message bay u soo direen, adoo Cabdallah Abukara baanu guddoomiye ku-xigeenkii kaa dhignay oo rabnaa inaan madaxweyne kaa dhigno, ma annagaad noo tirinaysaaba?
Haye.
Isna tagaskiibuu Sacad Muuse tusay, uu yidhi oo kaalay, nimanku miyayna kala dilaalayaan, miyayna kala ilaalinayaan? War Hargeysa kiis baa ka socdaa, hawl baa socda ha hawl baa socota, hawl baa socota.
Hawl baa karkaraysa. Okay, maxaa laga yaabaa inay xagee xagga dhigato markaa inay madaxa kaambeynkii arrimahan markaa in sidee dee odaygii Muusena markaa isagoo ma arrintiiba afkiiba juuqda gabayba, maxaa sidee u jiraan? Ibraahim kolbaa soo galay miya? War Cabdikariinow, Ibraahim kolbaa soo galay, waa ismaqli doonana, waa soo laabtay ya.
Waa ismaqlaynaa, waa ismaqlaynaa. Naqwo inoo raadiya, inoo furto hadday
Anaa naqo soo qabanayso. Haye, haye.
Haye, haye.
Way.
Cabdikariin.
Haye Ibraahim, haye Cabdikariin. Haye.
Way, aad baa umahadsantihin. Haye inaadeer, wasalaamu calaykum. Way, war aad baa umahadsantihin asxaabta hoosiga dhegeysanaysay. Ilmaad rayaal, habeen wanaagsan insha Allah. Dee wixii soo cusboonaada waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Xaaladdu waa kululaatay. Ha, asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantihin laandheerayaal intiina shashada ay garaacaysay. Xilli dambe ii tahay, warwararku way badan yihiin. Waxaad samaysaan Baashu meel adag bay maraysaa niyo. Marka waynu falanqeynaynaa inaad waxay soo cusboonaada insha Allah. Saasaan isugu ognay. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan ilmaadarayaal.